Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah saraakiisha ciidanka Somaliland ee ku sugan magaalada Caynaba ee gobolka Sool oo go'aan ku dhawaaqay xilli saacadihii u dambeeyey kulamo xasaasi ay ku yeelanayeen magaaladaasi. Haddaba go'aanka lama filaanka ee saraakiishu ay soo saareen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Garaadada beesha Dhulbahante oo mar kale si la yaab leh uga hadlay khilaafka u dhexeeya huwanta dhexdooda, xilli ay shaaciyeen in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu si weyn u fashilinayo howlaha kala duwan ee huwantu ay sameynayaan. Haddaba maamulka Puntland miyuu ka damacsan yahay huwanta in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo? Macluumaad iyo xogo sir ayaan idiin soo gudbin doonaa go'aamadii u dambeeyey ee kasoo baxay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo kulamada uu la qaadanayay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanada Somaliland iyo xukuumadda oo soo dhaweysay go'aanadii dhowaan kasoo baxay odayaasha beesha Habar Jeclo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbinayaa. Marka hore aan ku bilaabo wararka ka imaanaya magaalada Caynaba ee gobolka Sool ayaa sheegaya in halkaasi uu kulan ugu soo gabagaboobay saraakiisha ciidanka qalabka sida ee Somaliland ee ku sugan magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Kulamadan oo saacadihii u dambeeyey ka dhacayay guri ku yaala magaalada Caynaba ee gobolka Sool ayaa waxaa yeelanaya saraakiisha ciidanka, waxaana ugu dambeyn kulamadaasi laga soo saaray go'aano xasaasiya oo ka dhan ah ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya qaybo ka mid ah gobolka Sool. Saraakiisha ayaa ku dhawaaqay in ciidanku ay si toosa uga howlgalayaan deegaanadaasi, sidoo kalena ay gaarayaan dhammaan deegaanada ay ku sugan yihiin iminka huwanta ka dagaalamaysa qaybo ka mid ah gobolka Sool. Saraakiisha ayaa sheegay in durbo uu bilowday howlgalka ka dhanka huwanta, xilli ay cilaamiyeen in deegaano iyo goobo muhiim ah ciidanku ay gacanta ku dhigeen. Saraakiisha ciidanka Somaliland ayaa sidoo kale soo bandhigay xogo la yaab leh oo huwanta ku aadan iyo sida huwanta ay ugu dhuumaaleysanayso qaybo ka mid ah gobolka Sool. Arrintaas ayayna ku sheegeen inay tahay mid lama filaan ku noqotay ciidanka Somaliland. Waxay tilmaameen dadka deegaanka inay si toosa usoo gudbinayaan xogo kala duwan oo huwanta ku aadan iyo sida ay gabaadka uga dhiganayaan qaybo ka mid ah gobolkaasi. Marka la eego kulankan ayaa waxa uu noqonayaa kulan xasaasi ah oo saraakiishu ay ku yeesheen magaalada Caynaba ee gobolka Sool, waxaana kulankani uu si ambaqaadaya kulamadii hore ee saraakiisha ciidanka ay yeelanayeen. Dhowaan ayaa ahayd markii taliyaha guud ee ciidanka Somaliland Genaraal Nuux Taari Ismaaciil uu soo saaray amaamiir kala duwan oo ku aadan howlaha iyo sii socoshada huwanta dagaalada lagula jiro. Ciidanka ayuuna u sheegay in diyaargarow xoogan la sameeyo, iyadoo durbo ciidamadu ay la wareegeen deegaano iyo saldhigyo muhiima. Waxaa lasoo warinayaa deegaanadii ugu badnaa abid in huwantu ay faaruujiyeen, iyadoo taasi ay muujinayso cabsida iyo qalqalka xoogan oo ay qabeen ciidamada huwanta, sidoo kalena halkaasi ay sida weyn ugu dhumaalaysanayaan. Saacadihii u dambeeyey huwanta ayaa si toosa halkaasi loogu arkayay iyagoo u faaruujinaya dhammaan saldhigyadii ay ku sugnaayeen maalmihii u dambeeyey. Deegaanadaas ayaa waxaa lagu arkay diyaaradaha dagaalka oo si toosa halkaasi loogu arkayay. Ciidanka ayaana sheegay godadkii ay ku jireen in gebi ahaanba ay faaruujiyeen ciidamada huwanta, sidoo kalena halkaasi ciidanku ay si weyn ugu sii saqayaan. Calanka Somaliland ayaa mar kale laga taagay deegaanada bariga iyo galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo taasi ay muujinayso in huwanta waqtigoodii uu soo gabagaboobay, waayahoodii gobolka Sool si toos ah uu loo soo afjaray. Ciidamada ayaana lasoo warinaya inay qaadayaan tallaabooyin culus oo huwanta ka dhan ah, iyagoo si toosa halkaasi uga sii ambaqaadaya. Saraakiisha ayaa lasoo wariyey in saacadihii u dambeeyey ay si toosa halkaasi uga sameynayeen howlgalo culus, sidoo kalena ay sheegeen in ciidanka ay gaareen deegaanadii ugu badnaa abid oo bariga iyo gobolka Sool ka tirsan. Marka la eego tallaabadan ayaa muujinaysa in huwanta markan cabsi xoogan ay la soo daristay, waqtigoodiina uu soo gabagabo, waayahoodii gobolka Soolna iminka u muuqdo mid soo idlaanaya, mid si toosa usoo gabagaboobaya. Saraakiisha ayaa iminka la filayaa in gebi ahaanba ay si toosa markaasi usoo gabagabeeyeen kulamadii ay yeelanayeen. Dhinaca kale haddii aynu eegno, garaadada beesha Dhulbahante ayaa mar kale si la yaab leh uga hadlay khilaafka u dhexeeya saraakiisha iyo dhexdooda, waxaana garaadada uu kulan ku yeeshay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool si toos ay uga hadleen khilaafaadka soo noqnoqday ee u dhexeeya saraakiisha huwanta ee gobolka Sool qaybo ka mid ah ka dagaalamaysa. Garaadada ayaa sheegay in khilaafkan uu salka ku hayo arrimo la xiriira aanooyin qabiil iyo dhanka maaliyadda oo ay si weyn isugu hayaan saraakiishani. Ciidamada ayay sheegeen in xal degdega loo baahan yahay in loo helo, maadaama ay tilmaameen in ciidanka Somaliland ay kusoo wajahan yihiin deegaanadii dhowaan lagu dagaalamay iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada ayaa waxaa la soo daristay cabsidii ugu xooganeed abid, waxaana ay si toosa u sheegayaan in arrintani ay muujinayso in huwanta cabsidii ugu xooganeed ay dareemayaan, qalqal xoogan ayayna ku dareemayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Saraakiisha ayaa lasoo wariyey in saacadihii u dambeeyey xitaa ay kala baxeen xorooyinka ayaa la kala qaatay, ciidamada ayaana si weyn u kala baxay, iyadoo taasi ay macquul tahay in ciidamada iskahorimaadyo kooban uu ku dhex maro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ayaana u kala qaybsamay saraakiil kasoo jeeda beesha Dhulbahante iyo kuwa kasoo jeeda beesha Majeerteen oo laba dhinac u kala jabay. Saraakiisha beesha Dhulbahante ayaana si toosa u diidan ninka dhowaan loo magacaabay abaanduulaha guud ee ciidamada huwanta, kaas oo ay sheegeen in haba yaraatee aysan macquul ahayn inuu sii hogaamiyo howlaha kala duwan ee huwanta iyo tallaabooyinka ay qaadayaan. Arrintaas ayay ku sheegeen inay tahay mid haba yaraatee aan sii socon karin, mid aan macquul ahayn, iyagoo xilkaasi la rabay nin kasoo jeeda beesha Dhulbahanto ay sheegeen haddii loo dhiibi lahaa in ay qanacsanaan lahaayeen. Laakiin beelaha kale ee ka yimid dhankaas iyo deegaanada maamulka Puntland ayaa iyaguna si toosa u sheegaya in haddiiba go'aanadaasi ay qaadanayaan beesha Dhulbahanteen iyaguna deegaanadooda ay dib ugu laabanayaan. Khilaafaadkaas ayaana maalmihii u dambeeyey ka jiray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada ayaana ahaa kuwa gacan kuga bada, kuwa si toosa uga baqaya saraakiisha, kuwa in la dilo ku baqaya, welibana si toosa uga xarooda guryahoodii. Waxay inta badan garaadadu ay sheegeen in maalintii ay ka badbaadeen iskuday dil kadib ay sameeyeen inay is ururiyeen oo weliba si toosa aysan uga soo bixin guryahooda, iyagoo tibaaxaya arrintaasi inay tahay kadib cabsidii xooganeed oo ay la soo daristay. Sidoo kalena ay sheegeen in saraakiishu markasta ay macquul tahay in si bareer ah ay u dilaan ciidamada huwanta, weliba garaadada beesha Dhulbahante. Garaadka guud ee beeshaasi ayaana lasoo warinayaa inuu yahay ninka ay sida weyn u doondoonayaan saraakiisha, iyagoo damacsan gebi ahaanba garaadkaasi ay nolosha dhaafiyaan oo ay si toosa u dilaan. Arrintaas ayaana keentay cabsida xooggan oo ay qabaan xubnaha huwanta ugu sareeya. Saraakiisha ayaana markasta wacad ku maraya in tallaabooyin culus ay qaadayaan, iyadoo taasi ay muujinayso in huwanta garaadadoodii godkoodii uu biyo ugu soo galay. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa goor dhoweyd soo dhoweeyay go'aankii kasoo baxay guddida beesha Habar Jeclo, kaas oo xal looga gaaraya arrimaha doorashooyinka iyo khilaafaadka u dhexeeya jabhadda Buurta Gacan Libaax iyo xukuumadda Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii ay soo dhoweeyeen guddiga beesha Garxajis inay bixiyaan magta dadkii lagu laayay magaalada Go'da Yar, halkaas oo ciidanka booliiska iyo ciidanka jabhadda hubaysan ay isku fara saareen. Guddida ayaa sidoo kale waxay soo jeedisay in doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada oo isku dhafan la qabto. Mucaaradka ayaa soo dhoweeyey, xukuumadda ayaana ugu dambeyn soo dhoweysay kadib markii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu wareegta kusoo saaray, isagoona sheegay inuu aqbalay, waxaana u gudbiyey golaha guurtida iyo golaha wakiilada Somaliland oo ugu baaqay in iyaguna ay soo dhammeeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan si dalka uga baxo xaaladda hubanti la'aanta ee xilligani uu ku jiro. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa tallaabadani ku tilmaamay inay tahay mid si weyn ay ugu qanacsan yihiin dhinacyada kala duwan, mid muujinaysa si ambaqaadaysa nabadda iyo degenaanshaha guud ee deegaanada Somaliland. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka TV halkaas ayuu ku egyahay ee nabadgelyo.